Kulan wacan saaxiibayaal, waa 26-ka bisha Julaay sanada 2021. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, kooxaha xidigaha cusub lasoo wareegay iyo kuwa kale iyagana markaasi xidigihii jooga iska diraya. Waxaynu ku bilaabaynaa kooxda kubadda cagta ee United-ka oo ku dhow in Real Madrid ay kula heshiiso saxiixa difaaca dhexe ninka lagu magacaabo Raphael Varane, heshiis gaaraya 42 milyan oo pound ah, kaasi oo wargeysyada caalamka ay ka qorayaan in xidigan uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee United-ka. Wargeyska Marca ayaana sidaasi soo tobinaya. Dhinaca kalena, taas beddelkeed waxaa macquul ah in Varane uu ku adkaysto xiisaha uu u qabo kooxda kubadda cagta ee United-ka in heshiiskaasi cusub ee weliba qaaliga ah ee uu kula wareegayo kooxda kubadda cagta ee United-ka. United-ka ayaa sidoo kale doonaysa saxiixa difaaca ninka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Sevilla, ninka lagu magacaabo Kounde. Kadib marka la dhammaystiro saxiixa Varane ayaana la filayaa in maamulka sare ee kooxda kubadda cagta ee United-ka ay u kuurgalaan xidigan. Kooxda City ayaa rajeynaysa in toddobaadkan horumar ay ka sameyso doonisteeda ciyaaryahanka hadda u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Harry Kane, kaasi oo ka tirsan kooxda Tottenham Hotspur. Dhanka kalena, Jack Grealish oo Aston Villa u ciyaara ayaa ku jira rabitaankooda ku aadan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Wargeyska lagu magacaabo The Sun ayaana sidaasi qoraya. Borussia Dortmund ayaa ku dhaqaaqaysa saxiixa 22 sano jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSV iyo xulka qaranka ee Netherlands, ninka lagu magacaabo Malen, waxaana ay u arkaan in uu yahay beddelka tooska ah ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho oo hadda ku biiray kooxda kubadda cagta ee United-ka. Dhinaca kalena, waxaa arrintaasi wax ka qoray wariyaha caanka ah reer Italia Fabrizio Romano oo bartiisa Twitter-ka markaasi ku daabacay. West Ham United ayaa u dhaqaaqi karta xidiga 27 sano jirka ah ee Liverpool u ciyaara, ninka lagu magacaabo Alex, oo hadda doonaya in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Liverpool si uu ugu biiro kooxaha kale ee xilligan xiisaha gooniga uu ka helayo. Wargeyska lagu magacaabo Express ayaana arrintaasi wax ka qoray. 29 sano jirka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, ninka lagu magacaabo Erik Lamela, ayaa ku dhow in uu Sevilla uu si rasmi ah ugu biiro, xilli ay Tottenhamna beddelkiisa doonayso oo weliba ay helayso, islamarkaana ay ka doonayaan ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, gaar ahaana ciyaaryahan si toos ah xilligan uu doonaya in uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Wargeyska lagu magacaabo Marca ayaana arrintaasi sheegay. Isla sidaasi oo kale, Newcastle United ayaa u jeedsan karta khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Corley, oo isagu ka mid ah xidigaha xilligan Chelsea ay doonayso inay kooxda ka dirto. Waxaa sidaasi oo kale qorshaha ugu jira Newcastle United xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo lagu magacaabo Gio. Wargeyska lagu magacaabo The Athletic ayaana sidaasi qoraya. Dhinaca kalena, Inter Milan ayaa ku adkeysanaysa in Romelu Lukaku uusan iib ka ahayn xilligan, maadaama kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxo kale oo weliba dhowr oo Real Madrid ay ka mid tahay xiiso gooni ah ay u hayaan, dalabyo kala duwanna ay kasoo gudbiyeen. Wargeyska lagu magacaabo The Mirror ayaana sidaasi qoraya. Dhinaca kalena, isla wararka United, waxa ay tixgelinaysaa in weeraryahankeeda Anthony Martial uu ku adkaysto in heshiis uu u saxiixo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaasi oo xilligan ay ka doonayaan in ay kala soo wareegaan xidiga lagu magacaabo Erling Haaland oo ka mid ah xidigaha waaweyn ee xiisaha gooniga ah u yeelay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Borussia Dortmundna xilligan waxa ay ku kalsooni qabtaa xidigan, maadaama wakiilkiisa uu horay u sheegay in xidigan uusan ka bixi doonin kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Dhinaca kalena, Chelsea ayaa ku waalanaysa xidigan Haaland lagu magacaabo. Wargeyska lagu magacaabo Mundo Deportivo ayaana sidaasi qoraya. Isla wararka United, waxaa laga aaminsan yahay in khadka dhexe ee lagu magacaabo Saul Niguez ee Atletico Madrid ka tirsan heshiiskiisa 45 milyan oo pound ah ay ku heli karto, xilli 26 sano jirkan uu isagu jiido hore kaga jiro kooxaha markaasi ku hogaaminayaan oo weliba si weyn damaca weyn ay ugu jiraan oo Barcelona ay ka mid tahay iyo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Wargeyska lagu magacaabo Mail ayaana sidaasi qoraya. Isla sidaasi oo kale, Brighton and Hove Albion ayaa dalab rasmi ah oo weliba 23 milyan ah ka gudbisay weeraryahanka Celtic, ninka lagu magacaabo Edouard, oo isagu ka mid ah xidigaha sida weyn markaasi ay u doonayaan Ama ay u doonayso kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wargeyska lagu magacaabo isla Mail ayaana arrintaasi wax ka qoray. Juventus ayaa sameysay waqti cusub oo ay wadahadallo kale kula bilaabayso Sassuolo, taasi oo ay ka doonayaan in heshiis markaasi ay kala soo saxiixato ciyaaryahanka lagu magacaabo Locatelli, oo xilligan ka mid ah xidigaha sida weyn ay u doonayaan koox ay ka mid tahay Arsenal iyo kuwo kale. Majalada lagu magacaabo Goal ayaana arrintaasi sheegtay. Sidaas oo kale Paris Saint-Germain ama PSG ayaa wadahadallo la yeeshay ama la yeelatay wakiilka 30 sano jirka difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, kaasi oo lagu magacaabo Koulibaly, oo ka mid ah xidigaha xilligan isku diyaarinaya u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo kooxo kale oo aad markaasi u waaweyn. The Italian wargeyska lagu magacaabo ayaana sidaasi qoraya. Isla sidaasi oo kale Isco ayay Real Madrid heshiis cusub usoo bandhigi doontaa xilli qandaraaskiisii hore uu isagu dhammaaday xilli ciyaareedka dambe ama xilli ciyaareedkan hadda aynu ku guda jirno, laga yaabo in gebagabo uu noqdo. Wargeyska lagu magacaabo in Spanish ayaana arrintaasi qoray. Leicester City ayaa xidiga 23 sano jirka ah ee khadka dhexe ninka lagu magacaabo Hamza isagu waxa uu sheegay in ay doonayso in qaab amaah ah ay u wareejiso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, islamarkaana ugu biiri karo ciyaaryahanka lagu magacaabo Hamza. Wararku waxa ay sheegayaan in Leicester City ciyaaryahankan marka ay qaabka amaha ah ugu dirto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Newcastle United ay doonayso in xidig cusub ay markaasi suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ay kala soo wareegto. Guud ahaana intaas ayaan ku hakinayaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Haddii aad igu cusub tahay saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aadna ka mid noqoto saaxiibadan halkan markaasi kula wadaago wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyda iyo arrimaha siyaasadda oo aan mararka qaar iska dhex gashano. Mahadsanid.